Kulanti wanaagsan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qodobada xilligan aan idiin haynay ee aad daawan doontanna. Waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mid ka mid ah hanjabaadihii ugu adkaa usoo diray Cabdiqaadir Firdhiye oo Muqdisho kula sugan Xasan Sheekh. Haddaba waxaan daawada kula wadaagayaa maxay tahay sababta hanjabaada ah ee Axmed Madoobe ugu soo hanjabaya Firdhiye. Ma dhaba inuu mar kale diiday kasoo qaybgalka shirkiga Golaha Wadatashiga Qaranka? Waxaan daawada kula wadaagi doonaa Firdhiye oo loo sheegay inuusan ku hadli karin magaca beelweynta Daarood inta uu ku sugan yahay shirkan, iyo Axmed Madoobe oo arrinta si adag u naqdiya ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada wararkeena waxaad ku daawan doontaa maxaa ka jira xogta tilmaamaysa in fashil culus uu wajahayay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo shaqaynayay. Halkee ayuu ku dambeyn doonaa dhaqdhaqaaqii ra-iisul wasaare Xamse uu waday, rabitaankiisii oo markan fashil ku dhow iyo tallaabooyin uu qaadayey oo la isla fahmay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay yihiin qodobada fashila shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, arrintan sida ay suuragal ku tahay iyo hanaanka loo bedeli kara ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla raalli ka yahay qodobadaas iyo qodobada kale kusoo kordho wararkeena oo ay qeyb ay ka yihiin howlgallo culus oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiishta maamulkaas oo sheegtay guulo laga gaadhay kooxaha hubaysan ayaan daawada kula wadaagaya. Fadlan ku biir boggan, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, sii gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan ee markana aynu ku bilownay. Daawadayaal, sida aad ku daawanayseen hordhaca baahinta wararka Nuxurka ee xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mid ka mid ah fariimihii ugu adka ee hanjabaada lama filaana noqotay usoo diray hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka agdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa tilmaamay in uu Axmed Madoobe ku wargeliyey Firdhiye iyo kooxaha kasoo jeeda deegaanada beelweynta Daarood in aysan kursiga beeshaasi ku dhex matali karin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka socda Muqdisho. Tani waa arrin si weyn loola yaabay, waxaana la isweydiinaya sababta dhabta ee ka dambeysa in Axmed Madoobe uu qaato go-aanka caynkaniya. In badan oo ka mid a dadka siyaasadiisa falanqeeya ayaana ku celcelinaya in waqti xaadirkan ay tahay waqti xaaladdu ay adag tahay, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badani. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland ayaa waxa uu hore u tilmaamay in sababtii shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu uga baxay qayb ay ka ahayd maqnaashiyaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Waxaase uu tilmaamay in Firdhiye iyo kooxo kale oo calooshadu shaqaystayaala lagu soo qanciyey in ay madasha tan fadhiistaan, tanina ay tahay mid aysan aamin iyo kalsooni toona ku qabin. Waxaan ku dadaalaynaa in aan gebagabayno wax walba oo ka hortegaya jiritaankeenna iyo sidoo kale dhaqankeenna. Marnaba suuragal aha inaan aqbalno Firdhiye iyo kooxo yaryar oo calooshadu shaqaystayaali in ay ku matalaan halkan magaca beeshan. Soomaaliya waxa ay ku kala xuub siibatay qabaa'ilaad. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in uu qabaa'ilaad dadka geliyo, isaga oo weliba dhex jooga dadkiisi. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa waxa uu si cad u tilmaamay in sheegashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xidhiidha shirka Golaha Wadatashiga Qaranku ay tahay mid aysan waxba ka jirin, isaga oo beddelka arrintaas tilmaamay in ay jiraan waxyaabo badan oo bulshada laga dhex qarinayo. Waxaan ku dadaalaynaa in aan bulshada tusno dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay xilliga kan wadaan. Tallaabooyinka ugu mudan ee aan qaadayna ayaa ah inaan bannaanka keenno xogaha ku tahsoon qabsoomidda shirkan iyo tallaabooyinka kala duwan ee laga leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka socda uusan dhibaataynaynin, balse waxa uu ku celceliyey in aysan aqbalaynin in dadka loogu sheekeeyo in saami qaybsigii beesha deegaanadan ballaadhan degta in ay ku eg tahay Firdhiye iyo kooxdiisa. Hanjabaadda Cabdiqaadir Firdhiye oo uu soo diray Axmed Madoobe ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey Firdhiye iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka dhexeeyey xiriir wanaagsan, kaasoo in badan oo ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya ay uga dan leedahay ku-jabinta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamayay in hanjabaadda Axmed Madoobe ka timid xilligan marka la eega aysan suuragal ahayn inay sii socdaan waxyaabo badan oo la xidhiidhay rabitaankii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana qorshayaasheedii cuslaah ee ay ku doonaysay in ay meesha kaga saarto labadan maamul goboleed iyadoo adeegsanaysa Khaatumo. In badan oo ka mid a dadka siyaasadda ku raacsan Axmed Madoobe, deegaan ahaana kala soo jeeda, ayaa tilmaamay in tani ay tahay mid markaasi xilligeedii joogta. Xooga lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tilmaamayaan in dadaalada ugu badan ee hadda la qaadaya ay yihiin in Firdhiye uu iska dhowro ka hadalka arrimaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddii ay tani dhacdana, suuragal ay tahay in lagu fadeexoobo shirka inta uu soconayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkiisu uu taagnaan doono halkiisa. Waxba iskama bedelin aragtida qadiyadayda iyo ficiladii la xidhiidhay la dagaalanka dowladda aan kula jiro waqti xaadirkan. Waxaanse sheegayaa in xilligan aan loo baahnayn in Villa Soomaaliya ay mujaamilayso dagaalka, islamarkaana ay u leexiso meelo uusan ku habboonayn.
Dagaalka naga dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa mid aan ku kala aragti duwannahay arrimo kala duwan oo la xidhiidha dastuurka iyo xaaladda dalka, balse ma ahan mid aan ku kala aragti duwannahay wadajirka bulshada iyo in la wada shaqeeyo. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa naqdiyey in in badan oo ka mid ah bulshada deegaanadani ay dareemayaan culays iyo cidhiidhi cusub. Waxaa la isweydiinayaa in dadaalada ugu dambeeya ee lagu bixin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Xasan iyo kooxdiisu ay wax badan ka bedeli doonaan. Hanjabaadda Cabdiqaadir Firdhiye soo gaadha ayaa la tilmaamaya in wax badan ay ka bedeli doonto hanaanka markii hore ay wax u socdeen, waxaana in badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasaddu ay si weyn isu weydiin doonaan xaaladda iyo sida ay wax noqonayaan. Axmed Madoobe isagoo ku sugan Kismaayo ayuu la socdaa dhaqdhaqaaqa Muqdisho, waxaana uu tilmaamay inuu dareensan yahay rabitaan walba oo ku duugan Villa Soomaaliya, maadaama aragti ahaan, siyaasad ahaan iyo isfaham ahaan labada dhinacba ay si weyn isu garanayaan. Waxa aan fahamsanahay dab kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud xilliga kan uu hurinayo. Dadaalkayga ugu weyna waa inaan meel adag ka istaaga dhammaan aragtiyaha iyo hadafyada kala duwan ee xilligani. Tallaabooyinkaan qaadayo waa kuwo aan ugu talagelay inaan ku difaacdo dhulkayga iyo deegaanadayda. Waxaana sidoo kale ka diiday Villa Soomaaliya in ay imarsiiso qorshaha iyo rabitaanka ay iyadu leedahay. Waxaan taaganahay mowqifkii diidmada ee shalay, waxaanse mar kale caddaynayaa in sidii miiskan uga kacay aysan maqnaantaydu ka dhignayn in lagu matali doono dadkayga iyo deegaanadayda. Firdhiye iyo kooxdiisa waxaan u sheegayaa in isqabsiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar u dhexeeya ay ka ballaadhan yihiin doorashadiina 30 maalin ka hor iyo imaatinkiina cusub. Si kastaba ha noqotee, fariintani waxay si weyn u dhaawacaysaa dhammaan qorshayaashii Villa Soomaaliya ay ka lahayd arrimaha SSC Khaatumo iyo rabitaanka arrimahan la xidhiidhay. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in la filayo in hanjabaad noocan iyo kalea ay ka timaado Siciid Deni, maadaama wararka qaarkood ay u badinayaan inuusan imaanhaynin shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madasha shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid la isugu yimaado habka saami qaybsiga beelaha, waxaana la tilmaamayaa in tallaabada Axmed Madoobe hadda uu qaaday tahay mid muujinaysa inuu difaacanayo saamiga beelihiisa, maadaama uu u arko in hal dhinac aan laga mateli karin. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilliga kan ayaa daawanaysaa ee fadlan hana iloobin inaad nagu soo biirtay ee subscribe channelka, fura gambalaalka, like saar muuqaalada, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana isla wararka la xiriira shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, saacadihii ugu dambeeyey mar kale waxaa soo ifaxay in fashil uu wajahayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Inkastoo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay bilaabeen kusoo qulqulitaanka magaalada Muqdisho oo qaarkoodba ay soo gaadheen, haddana waxaa la tilmaamayaa in culays kala duwan oo dhinacyo dhowr ah uu wajahayo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Ergey gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo weli ku guuleysan lahaa xalinta khilaafyada Jubbaland iyo Puntland, ayaa isku dayaya in loo baajiyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka tan iyo inta uu soo saari doono go-aan uu ku fasaxaya dhinacyadan. Macluumaadka iyo xogaha soo kordhay ee soo gaadhaya nuxurka wararka ayaa tilmaamaya in uu markan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni rajo ka muujiyey Swan, balse wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in tani ay tahay mid aan macquul ahayn, islamarkaana sugitaanka Swan ay fashil gelinayso shirkani. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale midkii SSC ayaa la tilmaamay in dhammaantood ay qaar kusoo qulqulayaan Muqdisho, qaar kalena ay joogaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnihii hore uga qaybgeli jira ayaa iyaguna xaadir ku ah magaalada, waxaana la isweydiinayaa sababta dhabta ah ee keentay arrintani. Macluumaad iyo xogo lagu kalsoonaan karo oo soo gaadhay halkan ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhammaantood ay istaageen, rabitaankii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee arrinkanna uu markan fashil qarka u saaran yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonayay, isagoo ku diganaya madaxda maamul goboleedyada qaarkood, in la qabto shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay markan fadhida SSC, waxaana uu isu diyaarinayay inuu halkan ka yidhaahda hadalla iyo kelmado xasaasiya oo la xidhiidha xaaladaha dalka iyo dhaqdhaqaaqyada buuqda. Macluumaadka iyo xogta lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamay in Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo dhigiisa maamulka Jubbaland labaduba in ay sheegeen suuragalnimo kasta oo la xidhiidha imaanshiyaha iyo maqnaanshiyaha, waxaana la tilmaamay in dadaallo waaweyn ay suuragal tahay in dhinacyadani ay dhuftaan si meesha looga saaro waxyaabo fara badan oo la xidhiidha xaaladda guud. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa dareensan in rabitaanka Ra-iisul Wasaare Xamse ee xilligan uu yahay in meesha laga saaro iyaga, taabadelkeedana dhinacyo kale la keeno. Balse haddii uu fashilmo mar kale shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka, Villa Soomaaliya waxaa ku adkaan doonta in inta badan wadamada caalamka indhaha ku haya arrintani ay ka aaminaan haddana fashilka toddobaadkii saddexaad isla arrintani ay wajahayso. Dhowr jeeroo kala duwan ayuu dib u dhacay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Markan xukuumadda waa ay ka go-an tahay inay qabato, balse waxa aan la ogeyn qabsoomidda shirkan iyo macnaha tirabeelka ah ee uu samayn doono kadib dhammaadkiisa.
Guud ahaana daawada, wararkii xilligan waad kala socotay bartan oo ah Nuxurka Wararku waa inta. Fadlan ku biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like sii saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo asxaab kale. Waad ku mahadsan tahay ee hamoogaanin qayb inaad ka noqoto kuwa maalinle u suga xogaha iyo wararka maalinlaha ee halkan aan idinkula wadaagna. Nabadgelyo.